Bismillaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ikhwatii fi lislaam, darsigani waa darsigii 13aad kitaabkeena Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Kitaabu Tahaara ayuu ka bilaabanayaa. Baabulmiyaah, baabka biyaha. Alkitaabu luqatan madaaru maadati kataba. Kitaabku luqa ahaan wuxuu ku wareegayaa maadada kataba cala aljamci, oo ah wax la ururiyey. Fa sumiya kitaaban, kitaab baa lagu magacaabay kitaab, lijamcihi alxuruufa waalkalimaat waljumal, waa in lagu ururiyey xuruuf iyo kalimaad iyo jumlado. Wahuwa hunaa bimacna almaktuub. Kitaabkuna macnihiisu halkan waxaa loola jeedaa almaktuubu, wax la qoray wey. Waistilaaxan, xagga istilaaxana waxaa la yihahdaa maa khuda cala alqirdaasi liiblaaqi alghayr, wixii lagu qoro buugga iyo kitaabka liiblaaqi alghayri, si keyrka loo gaarsiiyo, ow maa khuda, wixii loo qoro lixifdihi, si loogu xifdiyo oo looga ilaaliyo can inisyaani, halmaanka. Wastacmala alculamaau kitaaba, culammadu waxay u isticmaaleen kitaabka fii ma yajmacu shay-an min alabwaabi waalfusuuli waalmasaa'il, wixii jamciya abwaab iyo fusuul iyo masaa'il ayaa la yidhahdaa. Aldahaaratu luqatan, dahaaradu xagga luqada annadaafatu waannasaahatu wey, waa nadaafad iyo wannasaahatu can alaqdaar, in laga hufnaado wax kasta oo wasakh ah oo qarmuuna, alxisiyati, midda xisiga ah ee dareemayaasha shanta ah lagu garan karo, iyo walmacnawiyati, midda macnawiga ah oo dunuubta loola jeedo. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yihahdaa dahaarada irtifaacu alxadathi, xadadka in la laalo oo meesha laga saaro, bilmaa'i, iyadoo la adeegsanayo biyo, aw ituraabi, ama ciid, addahuurayni, oo labaduba daahira, almubaaxayni, oo bannaan, wa zawaali najaasati, iyo najaasadii oo markaas suusha wey. Faadahaaratu, dahaaradu, biitifaaqi almuslimiina, sida muslimiintu isku waafaqsan yihiin, hiya zawaalu, waxaa weeye hiya zawaalu alwasfi alqaa'imi bilbadani. Hiya zawaalu alwasfi, waa tilmaantii inay zuusho, alqaa'imi bilbadani, oo markaas jirka uu ku sugnaa. Wa xukmu hada alwasfi, wasfigan xukunkiisu wuxuu noqonayaa almancu min asalaati, salaadda inuu diido, wa naxwihaa, iyo wixii la mid ah. Wa wajhu tacbiiri fii jaanibi alxadathi bilirtifaac, qaabka loo muujiyey fii jaanibi alxadathi, dhinaca xadadka marka laga hadlayo, bilirtifaaci la yidhi, in laga saaro meesha oo la laalo, liannahu amrun macnawiyun, xadadku waa arrin macnawi ah. Wa wajhu tacbiiri bilisaalati fi najaasati, qaabka loo muujiyey isaalati fi najaasati, najaasada in la zuuliyo, liannahu jurmun xisiyun, waa wax jurmi iyo xajmi leh oo xisi ah oo la dareemi karo. Waalisaalatu laa takuunu ilaa fi lajraam, isaaladuna ma noqonayso waxyaabaha ajraamta oo iyaguna xajmiga leh maahane. Albaabu luqatan almadkhal ila shay, baabka waxaa la yidhaha luqa ahaan almadkhalu ila shay, shayga meesha laga galo. Waistilaaxan, xagga istilaaxana waxaa la yihahdaa ismun lijumlatin mutanaasibatin min alcilmi, waa isim ay leedahay jumlo isku habboon oo cilmiga ka mid ah. Taxtahu fusuulun wa masaa'ilun ghaaliban, inta badan baabka waxaa hoos yimaada fusuul iyo masaa'il ghaaliban, sida badan. Almiyaahu.
Jamcun weye, jamcu maain, mufradkiisu waa maa. Wa huwa almaa'icu almacruuf, waa dareeraha la yaqaano. Wayatarakabu kiimiyaa'iyan, kiimika ahaana wuxuu ka samaysan yahay min gaasi alhydrojiin wa gaasi aloxygen, gaaska hydrojiinta iyo gaaska oxygiinta oo isku darsan. Wa masaadiru miyaahi, masaadirta biyaha laga helaa alamdaaru, roobabka weeye, walyanaabiicu, ilbiyoodyada, waalcuyuunu, ilaha, waalbuxayraati, harooyinka, waalanhaari, webiyaasha iyo wixii la mid ah. Muqadimatun. Munaasabatu albad'i bidahaarati, munaasabada iyo ku haboonaanshaha loogu bilaabay kitaabka dahaarada waxaa weeye huwa ana alaxaadiida athaabitata, axaadiista ka sugnaatay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa, fii bayaani shacaa'ir alislaam, marka la caddaynaya shacaa'irta islaamka, budi'at, waxaa lagu bilaabay bisalaati, salaadda ayaa lagu bilaabay, huma bizakaati, kabacdina zakada, huma bisawmi, huma bilxaj, kamaa jaaa fi lxadiidi, sida ku timid xadiidka alladii rawaahu alimaamu Axmed, uu wariyey Imaamu Axmed, raqamkiisu yahay 1009, 1009, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna uu ku wariyey raqamka 61, Tirmidina uu ku wariyey raqamka labaad, Ibnu Maajana uu ku wariyey raqamka ah 275, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi nebigu: miftaaxu salaati altahuuru, salaada furaheeda lagu galaa oo furaha u ahi waa dahaaro wey. Waalmiftaaxu sha'nuhu, miftaaxana sha'nigiisu waxa weeye altaqdiimu, in lasoo hormariyo, calaa maa jucila miftaaxan lahu, wixii furaha looga yeelay. Fa saara almunaasibu, waxay noqotay munaasabadda ama ku habboonaashuhu, huwa albad'u bidahaarati, in dahaarada lagu bilaabo, lianna adahaarata min alxadathi waalkhabathi, xadadka in laga daahir noqdo, najaasada laga daahir noqdo, min shuruudi salaati, shuruudda salaaday ka mid tahay. Wa shardu shayi yasbiquhu, shayga shardigiisuna shayga waa ka horeeyaa, oo shuruudda salaadu waxaa lala yimaadaa inta aan salaada la gelin ka hor. Wa qaala Alghazaaliyu, waxa uu yidhi Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Alixyaa: qaala Allahu tacaala liyutahirakum bihi, Ilaahay samada wuxuu idinkaga soo dejiyey biyo, sababta la idinku soo dejiyo lagu cileeyana waxaa weeye inuu idinku dahiro. Rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey raqamka 223, can Abi Maalik Alashcariy radia allaahu canhu qaala, inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: addahuuru shatru liimaan, dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkiis wey. Waadahaaratu laha arbacu maraatiba, dahaaradu waxay leedahay maraatib iyo darajaad iyo heerar afar ah. Aluulaa, midda ugu horeysa, tadhiiru daahiri min alaxdaathi walanjaas wey, daahirka muuqanaya qofka bini aadamka ah jirkiisa iyo dharkiisa inuu ka daahiriyo axdaafta iyo anjaasta. Athaaniyatu, midda labaad waxa weeye tadhiiru ljawaahiri jawaarixi, tadhiiru ljawaarixi, xibnaha in laga nadiifiyo, min aljaraa'imi, dembiyada waaweyn iyo walaathaam, dembiyadii in laga nadiifiyo xibnahana waa midda labaad wey. Athaalithatu, midda saddexaad, tadhiiru lqalbi, qalbigana in la nadiifiyo, min alakhlaaqi almadmuuma, akhlaaqda iyo dhaqamada la ceebeeyey oo xunxun in laga nadiifiyo. Alraabicatu, midda afaraad, tadhiiru siri, sirta iyo qalbiga waxa ku jira ee qarsoon in la nadiifiyo, camaa siwa Allaahi, cidaan Ilaahay ahayn laga nadiifiyo, oon qalbiga cid kale wax loogu haynin, cibaadadana Ilaahay keliya loo khaalis yeelo, cid kalena aan lala wadaajin. Wa hada huwa algaayatu alquswa, taasina waxay tahay yoolka u fog iyo hadafka ugu fog, liman qawiyat basiiratuhu, qofka basiiradiisa ay xoogaysato, fasamat ilaa hada almatluubi, oo markaa ay gaarto matluubkan iyo waxa laga doonayo. Waman camiyat basiiratuhu, qofka basiiradiisu ay Waxba arkaynin, lam yafham, kama fahmo, min maraatibi ahaarati, dahaarada maraatibteeda, ila almartabata aluulaa, martabada u horeysa oo xadadka iyo najaasada in layska nadiifiyo maane, waxa kale ma arkayo. Waalaslu, asalkuna waxaa weeye, ana tahaarata takuunu bilmaa, waxaa lagu dahaaro qaataa asal ahaan waa biyaha. Dalika annahu axsanu lmudiibaat, waxyaabaha wax ku milma kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Fa kullu lmawaadi taduubu fiihi, maadooyinka oo dhani biyaha way ku milmaan. Wa quwatu tadhiirihi, quwadda wax daahirintooda biyuhu ay wax daahirinayaan, tarjicu, waxay u laabanaysaa, ilaa baqaa'ihi calaa khilqatihi alasliya, inay biyuhu ku baaqi yihiin sidii Ilaahay u uumay asal ahaan. Fa innahu idaa khaaladahu maa gayara musamaah, hadday biyaha ku darsamaan waxa magacii biyaha beddelaya, dacufat quwatu isaalatihi wa tadhiirihi, markaa way daciiftaa awoodda uu wax ku zuulinayo oo wax ku daahirinayo biyaha, way daciiftaa. Liannahu yafqidu, wuxuu waayayaa, khifatahu, fudeydkiisa ayay biyuhu waayayaan, iyo wariqatahu, jileeciisa, wa saylaanahu, dureersigiisa, wa nufuudahu, gudbidiisa iyo awooddiisa. Waxaasoo dhan ayuu waayayaa hadday ashyaa kale ku darsanto oo ka qaalib noqoto. Xadiidka koowaad, raqam 1. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lbaxri, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi badda xaggeeda isagoo ka hadlaya, markii la weydiiyey biyaha badda in lagu dahaaro qaadan karayo in kale, waxa uu yidhi: huwa tahuuru maa'uhu, badda biyaheedu waa daahir, alxilu maytatuhu, maytadiisuna ama baktigiisuna waa xalaal. Akhrajahu alarbacatu, xadiiska waxaa soo saaray afartii, wabnu Abi Shayba, wallafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh, wa saxaaxu Ibnu Khuzayma waatirmidiyu, wa rawaahu Maalikun washaaficiyu wa Axmed. Abu Daawuud raqamka 83 buu ku wariyey, Tirmidina 69, Nasaa-ina 59, Ibnu Maaja 386, Ibnu Abu Shayba juska koowaad safxada 130, Ibnu Khuzayma juska koowaad safxada 59, Maalik 22, Shaafici safxada koowaad, Axmed 7192. Darajada xadiidka, darajat alxadiid. Alxadiidu saxiixun, xadiidkani waa xadiid saxiixa. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkani waa xadiid xasanah oo saxiixa. Sa'altu canhu Albukhaariy, Bukhaari baan weydiiyey buu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: saxiixun, xadiidkani waa xadiid saxiixa. Wa qaala Zarqaaniyu, waxa uu yidhi fii sharxi lmuwada, wuxuu ku yidhi: hada alxadiidu aslun min usuuli alislaam, waa asal ka mid ah usuusha islaamka. Talaqathu lummatu, ummaddu waxay kala hortagtay, bilqabuuli, inay aqbashay oo ogolaatay. Waqad saxaxahu, waxaana saxiix yeelay, jamaacatun, jamaaco oo culummada ka mid ah, minhum Albukhaariy, Bukhaari baa kow ka mid ah, waalxaakimu, Xaakim baa ka mid ah, wabnu Xibbaan, wabnulmundir, waaltaxaawiy, waalbagawiy, waalkhataabiy, wabnu Khusaymata, wadaari Qudniy, wabnu Xasmi, wabnu Taymiya, wabnu Daqiiq Alciid, wabnu Kathiir, wabnu Xajar, wagayruhum miman yaziidu calaa 36 imaaman, dad ka badan 36 imaam ayaa saxiix yeelay. Mufradaat alxadiid, xadiiska mufradaadkiisa. Albaxru huwa khilaafu lbari, beriguu ka soo horjeedaa. Wa huwa almasaaxaat alshaasica, waana masaaxaadka aadka u ballaaran, min almaa'i almaalix, oo biyaha dhanaan leh. Yujmacu, waxaa lagu jamciyaa, calaa abxurin, abxur waa lagu jamciyaa, wa bixaar wa buxuur, intaba waa lagu jamciyaa. Sumiya baxran licumqihi wa itisaacihi, sumiya baxran, bad baa lagu magacaabay, waa licumqihi, guntiisa oo fog, iyo wa itisaacihi, ballaarkiisa. Altahuuru bifatxi taa'i, da'da la kordhigo, tahuur la yidhaahdo, da'dii almushadadati oo la adkeeyo shadka la saaray, min siyaq almubaalaga, siyaq almubaalaga calaa wasni facuul.
Ismun lilmaai daahiru, waa magac ay leeyihiin biyaha daahirka ah, bidaatihi iskii asagu daahir u ah, almutahiru ligayrihi, gayrkiina dahira. Wallaamu laysat lilqasri, maaha laamta ujeedadeedu maaha in lagu koobay dahaarada. Falaa yanfi tahuuriyata gayrihi, oo ma diidayo gayrkii inay daahir yihiin. Liwuquucihi jawaabu su'aal, waa inay dhacday jawaab inay u ahayd su-aal la weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa al jaa-at libayaani alxaqiiqati huna, waxay u timid xaqiiqada inay caddayso halkan. Wa maauhu faacilun lidahuur wey, waadamiiru caa'idun, damiirkuna wuxuu u laabanayaa maauhu ku jira ila albaxri, badda. Wa maau lbaxri, biyaha baddu, xawaa amlaaxan macdiniyatan cadiida, waxuu ka kooban yahay amlaax, milix iyo cusbooyin badan oo macaadin oo kala duwan. Wa maxluulu lamlaaxi fiihi muwasilun kahrabaa'iyi, maxluulka amlaaxda milixa ku jirta oo waxaa la yihahda maxluululmilxi baa la yihahdaa. Wa huwa maxluulun yatakawanu min chloride asodium, sodium chloride baa la yihahdaa, ayuu ka kooban yahay. Ama dadka qaarkood waxay yidhaha natrium chloride. Biyaha ku dhex jira oo waa milixa laga sameeyo waxaa la yihahdaa mamluuxa. Waa Soomaali ahaan dadku waxay ku yidhahdaan faleeb baa la yihahdaa. Biyaha laga sameeyo milixa oo faleebooyinka qeybtooda cusbada ah laga sameeyo ayaa ku jira. Fiihi muwasilun kahrabaa'iyin, waxaa kaloo ku jira xarig koronto oo kale ah oo korontada gudbinaya. Yukawinu akbara nisbatan min almawaadi adaatiya fii maai lbaxri, wuxuu ka koobay uu sameeyaa nisbada ugu weyn ee maadooyinka daatiga ah oo biyaha badda dhexdooda ku jira. Wa bihada yakuunu, biyaha baddu waxay noqonayaan aqdara min gayrihi, kuwa kaleba inay kasii awood badan yihiin, calaa isaalati alanjaasi, najaasada inay zuuliyaan, wa rafci alaxdaathi, xadadkana lagu kor yeelo. Walilaahi fii khalqihi asraar, ilaahayna khalqigiisa wuxuu ku leeyahay asraar iyo sir qarsoon iyo cajaa'ib iyo xikam fara badan. Alxilu bikasri alxaa'i la akhriyo, xaada la hoos dhigo, wa tashdiid illaam, wasfun min xalla yaxilu wey, min baabi daraba yadribu wey. Diddu xaruma, waa la xarimay wey, ayay ka soo horjeedaa, ay alxalaal wey, kamaa fii riwaayati Daari Qudniya sida ku sugan. Maytatuhu bifatxi ljiimi, bifatxi lmiimi, miimta la kordhigo la yihahda mayta. Waxaa la yihahdaa maa lam talxaqu dakaatu sharciya, waa wixii uusa haleelin gowraca sharciga ah. Wa bikasrihaa haddii la yihahda miita la yihahdana alhay-atu waa la yihahda, ismulhay-a la yihahda markaas, ama masdarulhay-a ayaa la yihahdaa. Kaljilsa ayay la mid tahay, jilsa sida qaabka loo fadhiistay oo kale. Waalmuraadu alawal, midda hore ayaa loo jeedaa oo ah maytatu, oo ah miimtu ay kor dhigan tahay. Wa maytatuhu faacilun lilxilli bay u tahay, lilxilli bay faacil u tahay. Waalmuraadu hunaa, halkan waxaa loola jeedaa maa maata fiihi, badda dhexdeeda wixii ku dhinta oo min dawaabihi, makhluuqaadka iyo xayawaanaadka ku nool ka mid ah, mima laa yaciishu ilaa fiihi, wax aan noolaan karin badda dhexdeeda maa meel kale ku noolaan karin. Laa maa maata fiihi mutlaqan, ee loolama jeedo gudaheeda wixii ku dhinta sideedaba loolama jeedo. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkan waxa laga qaadanayo. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi raximahu llah: hada alxadiidu nisfu cilmi dahaara, cilmiga dahaarada barkeed weeye. Wa qaala Ibnulmulaqin waxa uu yidhi: hada alxadiidu xadiidun cadiim, waa xadiid weyn, wa aslun min usuuli dahaara, waana asal ka mid ah usuusha dahaarada. Mushtamilun, waxa uu kulansaday calaa axkaamin kathiira, axkaam fara badan, wa qawaacida muhima, iyo qawaacid aada muhiim u ah. Labo, fi lxadiidi dahuuriyatu maai lbaxri, xadiiska waxaa ku sugan in la caddaynayo biyaha baddu inay daahir yihiin. Wa bihi qaala jamiicu alculamaa, culammada dhammaantoodna sidaasay yidhahaan, biyaha baddu waa daahir. Saddex, ana maaa albaxri, biyaha baddu, yarfacu alxadath alakbara waalasqara, waxay meesha ka saarayaan oo rafcinayaan xadadka weyn ee qubayska waajibiya iyo midka yar labadaba. Wa yusiilu najaasata adaa'irata calaa maxallin daa'ir, waxay kaloo zuulinayaan najaasada ku dhacda maxal ama boos daahira, min badanin oo jir ah, aw thawbin dhar ah.
Ow buqcatin, goob ah, ow gayru daalika, ama intaa keyrkeed ah. Afar, ana almaaa idaa tagayara dacmuhu, biyaha haddii dhadhankoodu isbedelo, ow lownuhu, ama midabkoodu isbedelo, ow riixuhu, ama urkoodu isbedelo, bishayin daahirin, shay daahir ah ay isku bedelaan, fa huwa baaqin calaa dahuuriyatihi, biyaha waxay ku baaqi noqonayaan daahirnimadooda, maadaama maaan baaqiyan calaa xaqiiqatihi, inta ay ku baaqi yihiin inay yihiin biyo xaqiiqadoodii ku baaqi ah intay yihiin. Walow ishtadad muluuxatuhu, hadday doonto dhanaankoodu ha daraado, ow xaraaratuhu, ama kulaylkoodu ha daraado, ow buruudatuhu, qabowgoodu ha daraado, wanaxwiha, wixii la mid ah. Namber 5, yadulu lxadiidu, xadiidku wuxuu ku tusayaa calaa annahu laa yajibu xamlu lmaai alkaafi litahaarati, laa yajibu, inaysan waajib ahayn, xamlulmaai, biyaha in lagu xambaaro, xamlulmaai, biyo in la qaato, alkaafi lidahaarati, oo dahaaro kuugu filan, maca alqudrati calaa xamlihi, iyadoo la awoodi karo in la qaado. Liannahum akhbaruu, saxaabadu waxay u sheegeen nebiga, annahum yaxmiluuna alqaliila min almaa, markay badda fuulaan inay qaataan wax yaroo biyo ah. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam addahuuru maauhu, tacriifuhu bilalifi wallaam, waxaa lagu tacriifiyey alif iyo laam, almufiidu lilxasri, oo koobitaan faa'iideynaya, laa yanfi tahuuriyata gayrihi, mana nafyinayo gayrkii inuu daahir yahay. Liwuquucihi jawaaba su'aalin, waa inuu dhacay su'aal jawaabteed, can maa'i albaxri, biyaha badda xukunkooda la weydiiyey, fa huwa mukhasasun, waxaa lagu gaar yeelay, binusuusin ukhraa, nusuus kale. Nambarka toddobaad, ana meytata xayawaani albaxri xalaalun, meytada iyo baktiga xayawaanka badda ku nool waa xalaal. Waalmuraadu bimeytatihi, meytadiisana waxaa loola jeedaa maa maata fiihi, badda dhexdeeda wixii ku dhinta oo min dawaabihi, xayawaanka badda ku nool ka mid ah, mimaa laa yaciishu ilaa fiihi, wax aan ku noolaan karin badda dhexdeeda maaha meel kale. Yajibu an yakuuna almaau araaficu lilxadati, waxaa waajib ah, waa nambar 8, an yakuuna almaau, biyuhu inay noqdaan, alraaficu lilxadati, biyaha hadda oo xadaska zuulinaya oo xadas kor yeelaya, waalmusiilu lilkhabathi, najaasada zuulinaya, maaan mutahiran, biyo daahira waa inay yihiin. Litacliili nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ku sababeeyey, bijawaasi alwuduu'i minhu, si ay u bannaanaadaan biyuhu in lagu weesaysto, yakuunu dahuuran, inay dahuur noqdaan. Taasican, jawaasu rukuubi albaxri, inay bannaan tahay ayaa laga qaadanayaa badda fuulitaankeeda, ligayri xajin, iyadoon xaj loo fuulayn, wa cumratin, cumro loo fuulayn, wa jihaadin, jihaad aan loo fuulayn, inay si kale loo fuulaa inay bannaan tahay. Caashira, fadiilatu ziyaadati fi lfatwa cala asu'aal, fadiilada ay leedahay fatwada, su-aasha qofka looga jawaabayo oo qofka muftiga ah uu uga jawaabayo qofka saa'ilka ah ama mustaftiga ah su-aasha, wixii uu weydiiye wax ka badan oo dheeri ah inuu siiyo. Sababtoo ah nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey biyaha baddu inay daahir yihiin, wuxuuna ugu daray addahuuru maauhu waalxilu maytatuhu, inay biyahaas daahir yihiin, alxilu maytatuhu, meytadiisuna ay xalaal tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay fadiilada ay leedahay aziyaadatu fi lfatwa cala su'aal, wadalika idaa danna almufti, taasina waxa weye qofka muftigaahi markuu malaynayo ana saa'ila, qofka saa'ilka ahi, qad yajhalu hada alxukma, xukunkaa inuu ka jaahil yahay, ow annahu qad yubtalaa bihi, ama waxaa dhici karta in lagu imtixaano ay ku timaado, kamaa fii meytati xayawaani albaxri liraakibihi, kamaa fii meytati xayawaani albaxri, sida ku sugan baktiga xayawaanaadka badda ku jira, liraakibihi, qofka badda fuushan. Qaala Ibnulcarabi waxa uu yidhi: wadalika min maxaasin alfatwa, arrintaasi waxay ka mid tahay fatwada maxaasinteeda iyo wanaaggeeda, an yujaa'a fi ljawaabi, jawaabta in lagula yimaado, biakhara mima su'ila canhu, wax ka badan wixii la weydiiyey, tatmiiman lilfaa'ida, iyadoo faa'idada la dhammaystirayo, wa ifaadatan licilmin, cilmi ayadoo loo faa'iideynayo, gayri lmas-uuli canhu, aan la weydiinin. Wayata'akadu daalika, Arrintaa waxaa sii xoojinaya cinda duhuuri alxaajati ila alxukmi, marka ay soo baxdo baahi inay jirto xukunka loo baahan yahay, kamaa hunaa, sida halkan ku sugan. Walaa yucaddu daalika, arrinkaasna laguma tiriyo, takallufan, iska doondoon iyo isku dhibid, mima laa yacniihi. Khilaaf alculamaa, siday ugu kala duwanaadeen culummadu. Dahaba alimaamu Abu Xaniifa, Imaamu Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa ibaaxati samaki, kalluunku inuu bannaan yahay, bijamiici anwaacihi, dhammaan noocyadiisa oo dhan. Waxarama, wuuna xarimay, maa cadaahu, wixii kalluunka ka soo haray oo badda ku jira, midla kalbulmaa, sida eyga biyaha ku dhex jira, wa khinsiirihi, iyo doofaarkiisa, wa thucbaanihi, iyo maskiisa, iyo wakayrihi mima huwa calaa suurati xayawaani albari, wax kasta oo leh suuradda xayawaanaadka beriga ku nool, fa inahu laa yaxilu cindahu, Imaamu Abu Xaniifa agtiisa kuma bannaana. Wa dahaba alimaamu Axmed fi lmashhuuri min madhabihi, Imaamu Axmed wuxuu ku tegey madhabkiisa sida caanka ku ah ilaa ibaaxati xayawaani albaxri kulli, xayawaanaadka badda ku nool oo dhan inay bannaan yihiin, cada difdaca, marka laga reebo raha, walxayata, iyo abeesada, watimsaaxa, iyo yaxaaska. Fadifdacu, rahu, walxayatu, iyo abeesadu, min almustaqbathaati, waxyaabaha qurunka loo arko ayay ka mid yihiin buu yidhi. Wa ama timsaaxu, yaxaasku, faduu naabin, waa mid mici u saaxiiba, yaftarisu bihi, uu wax ku ugaarsado. Wadahaba alimaamaani Maalik washaaficiy, labada imaam oo kalena, Maalik iyo Shaafici, ayagoo wada socda waxay ku tageen ilaa ibaaxati jamiici xayawaan albaxri, dhammaan xayawaanka badda ku nooli inay bannaan yihiin, bilaa istithnaa'in, iyadoon waxba laga soo reebeen. Wastadalla biqowlihi tacaala, waxayna u daliishadeen Ilaahay qowlkiisa: uxilla lakum, waxaa laydii xalaaleeyey, saydulbaxri, ugaarta badda waa laydii xalaaleeyey. Wasaydu hunaa yuraadu bihi almasiid, waxa la ugaarsanayo ayaa loola jeedaa. Wa biqowlihi sala allahu calayhi wasalam: uxillat lanaa maytataani, waxaana loo xalaaleeyey laba bakti, aljaraadu waalxuutu, ayaxa iyo kalluunka. Rawaahu Axmed, safxada 5690. Wabnu Maaja isna wuxuu ku wariyey 3218. Qaala fi lqaamuus, wuxuu ku yidhi: alxuutu huwa asamaku, xuutku waa kalluunka wey. Walamaa jaaa fii xadiisi albaab alxilu maytatuhu, waxay ku yimid xadiiska baabka haddii la qaato inay baktiga uu xalaal yahay dhammaantiis badda ku dhex jira. Wa hada huwa alarjax, sidaasaana raajixa wey. Nambarka labaad, xadiidka labaad, wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina almaaa tahuurun, biyuhu waa daahir, laa yunajisuhu shay-un, waxba ma najaaseeyaan. Akhrajahu halaathatu, saddexdii baa soo saaray. Wa saxaxahu Axmedu, Imaamu Axmedna wuu saxiix yeelay. Wuxuu ku saxiix yeelay nambarka ah 10864. Abu Daawuud 6766, safxada 66, 67. Atirmidi 66. Annasaa'iy 200 326, 327. Darajat alxadiid, xadiidka darajadiisa. Alxadiidu saxiixun, xadiidku waa saxiix. Wa yusamaa, xadiidkaana waxaa lagu magacaabaa xadiidu bi'ru budaaca, bidami la akhriyo wey. Waqad tuksaru, waana la hoos dhigi karaa oo bidaaca waa la odhan karaa. Waalmaxfuudu addamu, laase qowlka maxfuudka aada loo ilaaliyey waa addamu, in la godo budaaca la yahdo. Qaala Axmedu wuxuu yidhi: xadiidu biru budaaca saxiixun, xadiiska biru budaaca waa xadiis saxiixa. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: xasan. Waqad jawada Abu Usaamata hada alxadiid, Abu Usaamana wuxuu ka yeelay xadiidkan xadiis jayid ah. Waqad ruwiya can Abi Saciid wa gayrihi min gayri wajhin, Abi Saciid iyo keyrkiiba daruuq badan baa looga wariyey. Wadakara sheekhu wuxuu ku sheegay fi talkhiis, juskiisa koowaad, safxada 20aad, ana alxadiida Saxaxahu Imaamu Axmed, Imaamu Axmed inuu saxiix yeelay, wa Yaxya ibnu Maciin wa Ibnu Xazmi. Qaala Alalbaaniyu, Imaam Alalbaanina waxa uu yidhi: rijaalu isnaadihi, sanadkiisa ragga ku jira, rijaalu sheekhayn, waa ragga Bukhaari iyo Muslim ku jira wey sanadkiisa ragga ku jira, hayra Cubaydillaah ibnu Cabdiraxmaan ibnu Raafic, marka laga reebo ninka la yidhaha Cubaydullaah ibnu Cabdiraxmaan ibnu Raafic. Faqaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: majhuululxaal, xaalkiisa waa laga jaahil yahay oo lama garanayo. Walaakin saxaxahu, waxaa saxiix yeelay man taqadama, cid ka horeysay. Fa hada xadiidun mashhuur, xadiidkaani waa xadiid mashhuur ah, maqbuulun cinda ala'immati, a'immada agtoodana laga aqbalay. Qaala Sheekhu Sadiiq Xasan fi Rawda, waxa uu yidhi: qaamat alxujatu, xujadu waxay ku istaagtay bitasxiixi man saxaxahu min ala'ima, inuu xadiiskaani saxiix yahay oo ay saxiix yeeleen cid saxiix yeeshay oo a'immada ka mid ah. Faqad saxaxahu, waxaa saxiix yeelay hayru man taqadama, ciddii hormartay kayrkeed, Ibnu Xibbaan waalxaakim wabnu Khuzayma wabnu Taymiya wagayruhum. Waqad acalahu Ibnuqadaan, sidoo kale Ibnuqadaan baa ku ciladeeyey bijahaalati raawihi, raawigiisa inaan la garanaynin, can Abi Saciid lagu ka wariyey. Walaakina iclaala Ibnuqadaan waxdahu, Ibnuqadaan iclaalkiisa keligiis, laa yuqaawimu, kama hor imaan karo tasxiixa haaulaa'i ala'immati alkibaar, a'immada waaweyn inay saxiix yeeleen dhammaantood. Mufradaat alxadiid, xadiiska mufradaadkiisa. Dahuur bifatxi taa la akhriyo, min siyaqi lmubaalaga bay ka mid tahay, siday hore noogu soo martay. Fa huwa daahiru bidaatihi, waa midka iskiis daahir u ah, almutahiru ligayrihi, gayrkiisna daahiriya. Laa yunajisuhu, yuqaalu waxaa la yidhahdaa najasa yanjusu min baabi qatala cala alakhari, sidaa badan wey. Wanajusa didu dahura wey, walismu annajaasatu wey. Wahiya najaasadu fii curfi sharci, marka laga hadlayo curfiga sharciga, waa qadarun makhsuusun, waa wax najaasaha wasakha oo gaar ah, yamnacu jinsuhu, jinsigiisu uu diidayo asalaata, oo salaada uusan banaynayn jinsigiisu hadday waxaasi jiraan. Kalbowli, kaadida oo kalaa ka mid ah najaasada, wadami, dhiiggii baa ka mid ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.